Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Waxaa darsigeenna maanta uu ka bilaabmayaa suuratu leyl, waana makiya, aayaadkeeduna waa 21 aayadood. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Walleyli idaa yagshaa wannahaari idaa tajallaa. Allah waxau idhi jala jalaaluh: walleyli, habeenkii ayaan ku dhaaranayaa, idaa yakshaa, goorta uu daboolo ee mugdigiisa dadka uu ku dado, wannahaari, iyo maalintii ayaan ku dhaaranayaa baa Rabbi uu yidhi, idaa tajallaa, marka uu faydmo ee iftiinkiisa uu muuqdo ee uu faydmo. Wamaa khalaqa adakara waalunsaa, sidii inagu soo martay washamsiba, maada haddii mawsuul laga dhigana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa naftiisa muqadaskee tahaarada badan ku dhaaranaya. Haddii masderiye laga dhigana, waxay dhaartu ku dhacaysaa markaa khalqiga iyo makhluuqa. Marka wamaa khalaqa adakara mawsuulka haddaynu ka macnayno, waxa weeyaan wamaa ay ladii kii ayaan ku dhaaranayaa, khalaqa abuuray, huwa ladiigu addakara labka abuura iyo walunhaa dhadiga. Allaha labka iyo dhadigaba abuuray ayaan ku dhaaranayaa. Haddii maada masderiye laga dhigana, wamaa khalaqa ay wa khalqi adakari waalunhaa, waxaan ku dhaaranayaa abuurista labka iyo dhadiga la abuuray, abuurka laftiisa ayaan ku dhaaranayaa. Inna sacyakum la shataa, waa muqsamu calayhigii loo dhaaranayey, waayo qasam iyo muqsamu bihi iyo muqsamu calayhi baa jira. Marka waxaa lagu dhaaranayaa waa makhluuqaadka iyo muuqaalada waaweyn. Waxa loo dhaaranayay jawaabkuna waa inna sacyakum la shataa. Marka Alla waxau yidhi habeenkii ayaan ku dhaaranayaa iyo maalintii iyo abuurista labka iyo dhadigaba e, inna sacyakum, camalkiinna aad qabanaysaan, la shataa, waa mid kala tagsan oo kala duwan. Oo macnaha dee qolana camal xun bay samaynayaan iyo shar, qolana camal saalixoo wanaagsan bay samaynayaan. Marka camaladiinnu waa kuwo kala tagsan oo kala duwan. Alla waxau idhi fa amaa man, mid miyaa kaasoo actaa bixiya xaqii Ilaahay uu ku lahaa, xaquu Ilaahay naftiisa ku lahaa guda ee waxa weeyaan tawxiidkii ku toosnaada, xaqii xoolihiisa lagu lahaa guda ee ka bixiya waajib iyo sunnaba. Fa amaa man, ruux miyaa kaasoo actaa bixiya xaqii lagu lahaa oo naftiisa iyo xoolihiisaba ka bixiya, oo wattaqaa Ilaahayna ka cabsoodo oo wax alla wixii la faray la yimaada, wixii loo diidayna ka taga, oo wasadaqa rumeeya bilxusnaa, tii wanaagga badnaydna rumeeyo oo jannada ah ama kelimatu tawxiid, ka intaa sameeya, fasanuyasiruhu, waxaanu u fududayn doonaa, lilyusraa, tii fudaydka badnayd oo jannada ah ama camalkeeda wanaagsan ee khayrka ah ama shariicada muyasarka ee fudayd mooye xaraj iyo diiq iyo culays aan lahayn. Wa amaa man, mid miyaa kaasoo bakhila ku gacan adayga bixinta xaqii Ilaahay ku waajibiyey, oo xaquu Ilaahay ku lahaa bixin waaya, tawxiidka ku toosnaan waaya, xoolihiisa wixii lagu lahaa ka bixin waaya, qofka gacan adayga ee bakhayl noqda oo wastakhnaa iskaaftoonsiiya, macnaha khani iyo mid kaaftoomay ma aha oo ma kaaftoomi kare eh, iska yeelyeela qof kaaftoomay oo kaloo maarmay oo khani ah, oo wakadaba beeniye bilxusnaa, tii wanaagga badnaydna beeniya oo jannada ama kelimada tawxiidka, fasanuyasiruhu, kaasina waxaanu u fududayn doonaa, lilcusraa, tii culayska badnayd oo naarta ah ama camalkeeda. Wamaa yugnii, kana deeqi maayo, canhu isaga.
Maaluhu xoolihiisii waxba u tari maayaan. Waa marka maada naafiye laga dhigo. Haddii yacni istifaamiye laga dhigana, wamaa yugnii oo muxuu ka deeqayaa ama ka tarayaa canhu isaga maaluhu maalkiisii muxuu u tarayaa? Waxba. Marka haddii istifaamiye laga dhigo bimacnaa su'aalna, waa istifhaam inkaariyo bimacnaa nafyi uun, oo macnaha waxba uma tarin weeyi. Naafiye haddii laga dhigana dee waaba diidma cad. Marka ama istifaamiye ka dhig ama naafiye ka dhig, labadaba macnahoodu wuxuu isugu soo ururayaa uun nafyi iyo diidmo, oo xoolihiisu waxba u tari maayaan. Idaa taraddaa marka uu shalwado, macnaha naarta uu hoos ugu hoobto, taradigu qofku meel hoose markuu ku dhaco weeyaan. Wamaa yugnii maxaa uu ka tarayaa ama waxba kama tarin oo ka deeqi maayo canhu isaga xaggiisa maaluhu xoolihiisii iyo hantiduu ku faanayey waxba uga tari maayo naarta xaggeeda idaa taraddaa markuu ku hoobtay hoos ugu dhaco. Alla waxau idhi inna calaynaa korkayaga waxa ahaaday lalhudaa, hanuun baa korkayaga ahaaday. Macnaha inaannu khayrkiiyo sharka u kala caddayno, xaqa iyo baadilka u kala bayaaminno, shirkiga iyo tawxiidka loo kala tilmaamo, waa hidaayadii caamka ahayd. Wa inna lanaa annaka waxaa noo sugnaaday baa alla u yidhi lal aakhirata tii dambe oo aakhiraa iyo waluulaa tan hore oo adduunyada ah, if iyo aakhiraba annaka iska leh. Alla waxau idhi fa andartukum waxaan idinka digay naaran naar, naartaasoo taladaa huraysa oo holcaysa. Laa yaslaa naartaasoo laa yaslaahaa aanu gelayn ila al ashqaa ka guuldarrada badan ee shaqigae ayaanka daran mooye. Alladii shaqigaasoo kadaba beeniyey xaqii ka hor yimid oo beeniyey oo watawallaa jeestayna oo u dhabar jeediyey xaqa. Wasayujannabuhaa haa oo naartii ah waxaa laga dheeraynayaa oon u dhowaanayn al atqaa ay ittaqiyu kii alla kacabsiga badnaa ee taqiga ahaa. Oo al atqaa waxaynu ku macnaynay bimacna taqi, oo waxaa la yidhaha wa afcalu tafdiili laysa fii baabi, oo kii dadka ugu alla kacabsiga badnaa uunbaa laga dheeraynayaa maahee, dee waxa weeyaan kii taqiga ahaa iyo kii ka taqwada badnaa intaba waa laga dheerayn. Wasayujannabu waxaa laga dheeraynayaa haa naartaasi oo aan gelayn al atqaa ay ittaqiyu kii taqiga ahaa. Alladii kaasoo yu'tii bixinaya maalahu xoolihiisa bixinaya yatasakaa xaal uu isku daahirinayo, oo infaaqa iyo bixinta waa daaco rabbi oo lagu daahiroobo. Waxa uu wax bixinayaa walxaal maa liaxadin qofna aanu ugu sugnayn cindahu agtiisa min nicmatin nicmo iyo abaal, abaalkaasoo tujzaa loo gudayo, iyadoo qofna aanu abaal uu u gudayo aanu ku lahayn hor ilaahay u bixinaya. Oo macnaha waxaa la tilmaamayaa xoolaha uu bixinayo abaal hore loogu galuu u gudaya maahee hor ilaahay buu u bixinayaa. Ila ibtiqaa'a wajhi rabbihi alaclaa, ilaadu waa istihnuhu waa munqatice, waxaad u soo qadartaa laakin facala daalik, ha yeeshee wuxuu sidaa u sameeyey oo xoolaha iyo maalkiisa u bixinayaa ibtiqaa'a wajhi rabbih, rabbigii wejigiisa doonis uu doonaya darteed buu u bixinayaa, rabbigiisii al aclaa ee sarraynta badnaa. Walasawfa yardaa, waanu raalli noqon doonaa, wakhti dambe ayaanu ku raalli noqon doonaa rabbi wanaagga iyo khayrka u siiyo. Suuratu leyl ilaahay tabaaraka wa tacaala bilowgeeda waxa uu ku dhaartay makhluuqaadkiisa waaweyn qaar ka mid ah. Waxaanu rabbi u dhaartay infaaqa iyo bixintu fadliga iyo faa'iidada ay leedahay. Oo allah waxau ihi walleyli idaa yakshaa wannahaari idaa tajallaa wamaa khalaqa aldakara waalunhaa ina sacyakum la shataa fa amaa man acطaa wattaqaa wasadaqa bilxusnaa. Ilaahay markuu dhaartay ee uu ku dhaartay camalkoodu inuu kala tagsan yahoonu isku mid ahayn. Camalka kala tagsan ee Rabbi uu ku dhaartay ayaa Ilaahay inoo tilmaamoo tusaale inaga siiyey, oo infaaqii iyo bukhligii waxay amhile iyo tusaale cad u yihiin dee addoommadu acmaasha ay samaynayaan oo sharka iyo khayrkay tusaale u kala yihiin. Oo tusaalaha hore waa ruuxii camalka wanaagsan samaynayey iyo meesha ama masiirka uu la kulmaye uu gelayo. Oo Allah waxau idhi: fa amaa man acطaa wattaqaa wasadaqa bilxusnaa. Ruuxa bixiya wixii ku waajibay xaqa loogu lahaa, oo xaquu Ilaahay ku lahaa ayuu bixinayaa, oo dee cibaadaadkii iyo acmaashii saalixayd wuu samaynayaa, towxiidkiina waa la imanayaa. Sidoo kale xoolihiisa xaqii ku waajibay ayuu ka bixinayaa, xuquuqday dadku ku lahaayeen buu bixinayaa, wax alla wixii lagu lahaa waa bixinayaa. Oo fa amaa man actaa, wax bixinta waxaanu ku darsaday alla kacabsi oo wattaqaa, oo yacni camal kastuu samaynayo Ilaahay buu kaga baqayaa, oo wixii la faray waa la imanayaa, wixii loo diidayna waa ka reebtoomayaa oo ku dhici maayo. Waxaan u rumeeyey tii wanaagga badnayd oo jannada waa lagu macneeyey. Rumaynta uu rumeeyeyna macnaheedu waa u camal falayaa weeyi. Waayo marka la leeyahay aliimaanu bilyowmi alaakhir, muxuu keensanayaa? Dee inaad u diyaargarowdo qiyaamo inaad rumaysay, macnaheedu waxaa ka dhalanaya diyaargarowgeeda iyo dadaalkeeda. Markaa jannada ayuu rumeeyey macnaha ka dhalanayaa waxa weeye wuxuu ku geli lahaa ee sababta u noqon lahaa dee ayuu samaynayaa oo iimaankii iyo camalkii saalix ahaaya. Dabeed Rabbi waxa uu tilmaamay wanaaggaas waxa ka dhalanaya ama ka ratibmaya oo fasanuyasiruhu lilyusra. Dee qofka dariiqaa mara waanu u fududaynaynaa baa Alla yidhi, taa fudaydka iyo yacni ta fudaydka badan oo jannadii ah, oo jannaanu siin doonnaa ama camalkii jannada lagu gelayey ayaa loo fudaydinayaa oo la waafajinayaa. Alyusra waxaa kaloo lagu fasiray alshariicatu almuyasara, shariicada Nebi Maxamed lagu soo dejiyey ee cunfiga iyo culayska iyo qallafsanaanta iyo xarajka midna aan lahayn. Maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, addiinu yusrun walan yushaadda diina axadun ilaa halabah. Markaa shariicadeennaa sahlan ee muyasarka ana waa lagu fasiray ee aan lahayn culaysyaday lahaayeen sharaa'icdii ka horreeyey. Ilaahay tabaaraka wa tacaala markii uu tilmaamay qofka waddadaa mara ee wanaagsan iyo abaalka uu helaayo, si aynu ugu dhiiranno oo laynoogu booriyo wanaagga iyo khayrka, waa targhiib iyo boorin iyo tirtirsi eh, ayaa waxaa lagu xijisiiyey ka dariiqa isagu ka baydhay iyo halka uu maraayo. Iyaduna waa tarhiib iyo cabsigelin oo waxaa laynooga digayaa kuwa dariiqooda inaynu ku dayanno. Oo Alla waxau idhi: wa amaa man bakhila wastakhnaa. Ruuxa gacan adayga miyaah ee ku gacan adayga xaqii Ilaahay inuu bixiyo loogu taag waayo. Xaqa Ilaahay ee ugu horreeya waa inuu Ilaahay rumeeyo oo tawxiidka uu ku toosnaado oo iimaaniyo camal saalixa uu la yimaado. Waxaa kaluu ku gacan adaygayaa xuquuqdii kale lagu lahaa, hadday xoolihiisa tahay iyo hadday naftiisa tahay iyo hadday aadamaha kale xuquuqda ay ku leeyihiin tahayba, wax alla wixii ay ahayd inuu bixiyo waa ku bakhaylayaa oo ma bixinayo. Waanu iskaaftoonsiinayaa oo wuxuu iska dhigayaa cid walba mid ka maarmay oo istiqnaa, yacnii naftiisa kaaftoon daatiya u gaadhay. Ilaahay waxa uu tilmaamay markaa ka noocaasa wakadaba bilxusnaa, weliba tii wanaagga badnaydna beeniya oo ah jannadii. Oo inuu jannada beeniyey waxaa ka dhalanaya dee inaanu dariiqeedaba aanu marin, wuxuu ku geli lahaana aanu samayn. Ama kelimatu tawxiid ka gaaloobay oo dee shirki iyo gaalnimo galay. Ka sidaa sameeyana waxa loogu goodiyo waciid iyo goodi adag yacni uu ugu soo arooro. Alla uu yidhi: fasanuyasiruhu lilcusraa. Ka noocaasana waxaanu u fudaydinaynaa tii culayska badnayd oo naarta ah ama camalkii naarta lagu gelayey. Ilaahay waxa uu tilmaamo uu yidhi: wamaa yughni canhu maaluhu idaa taraddaa. Haddaba ruuxa noocaasa ee iskaaftoonsiiyey Ee gacan adaygay ee xaqii beeniyey baadilkana raacay, xooluhuu dhaqayay iyo hantiduu ku faanayey, naar hadduu ku dhaco muxuu ka dheefay ama ay u tareen? Dee waa waxba. Marka maadu ama waa manaafiyo ama waa istifaamiyo. Ilaahay waxau yidhi inna calaynaa lalhudaa, annaka korkayaga waxa ahaaday hanuunka, waa alhidaaya alcaama. Oo waataynu hore u soo tilmaannay alhidaayatu hidaayataan: hidaayatu albayaan waaldalaala waalirshaad wa hidaayatu tawfiiq. Hidaayatu tawfiiq waa qofka hanuunka qalbigiisa in la geliyo oo Ilaahay unbaa waafajin kara. Hidaayatulbayaanna waa in qofka loo kala caddeeyo xaqa iyo baadilka. Taana waa xilka ambiyada iyo rususha iyo kuwa ambiyada dhaxlay ee culimmada iyo ducaadda. Alla markaa hidaayada caamka ayuu tilmaamay oo wuxuu yidhi inna calaynaa lalhudaa, annaka korkayaga hanuunintii in la caddeeyo oo dadka dariiqa iyo dariiqa xaqa iyo baadilka loo kala bayaamiyo ayaa korkayaga ah. Waxaana loogu bayaaminayaa dee rususha loo soo diray iyo waxyiga lagu soo dejiyey, oo waxay la mid tahay uun aayaddii inagu soo martay suuratu lbalad, wa hadaynaahu najdayn, labada dariiq waa u kala caddaynay oo ay dariiqa ashari waalkhayr, dariiqii sharka iyo ka khayrka. Dabeed alla waxau yidhi subxaanah wa inna lanaa lalaakhirata waaluulaa, if iyo aakhiraba annakaa iska leh. Jalaaludiin Almaxalli Jalaaleynka wuxuu ku odhanayaa faman talabahumaa min gayrina faqad akhta. Macnuhu waxa weeye alla waxau yidhi if iyo aakhiraba annakaa lahoo, adduunye ama aakhiro cidaan annaka ahayn ruuxa ka doonee ka dalbaa, alla ilaahay waa gafay oo dariiqii saxdahaa wuu ka ambaday. Marka halkaa waxaad ka qaadanaysaa adduunyada iyo aakhirada labadaba Allah iska leh, labadabana Ilaah baa la weydiistaa oo waxa weeyaan gacantiisa ay ku jiraan. Saaxibulburdana muxuu lahaa fa ina min juudika addunya wa daratuha wa min culuumika cilmu lawxi waalqalami. Burdada shirkiga iyo kufriyaadku ay ka buuxaan abyaaddeeda maxaa ka mid ah? Markuu lahaa nebigaan ammaanaya, nebiga waxaa lagu ammaanaa wuxuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku ammaanay ee addoonnimada iyo risaalada yacni dhabta ah, oo subxaana aladii asraa bicabdihi leylan wa annahu lama qaama Cabdullah tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdih. Maqaamaadka ugu sharafta badan Ilaahay addoon Nebi Maxamed wuxuu ku ammaanay addoon dhaba inuu yahay. Sidaa darteed darajada ugu sarraysee addoon u gaadhaa waa taxqiiqu alcubuudiya, inuu addoonnimada ka run sheegu xaqiijiyo. Markaa saaxibulburdana burdihiisa waxa uu ku yidhi fa ina min juudika addunya wa daratuhaa, Nebi Maxamedow waxyaabahaad aduu ku deeqdeed bixisa waxa ka mida adduunyada iyo dangaladeeda, waa aakhire eh. Wa min culuumika cilmulawxi waalqalami, culuumtaada faraha badanna waxaa ka mid ah cilmiga lawxulmaxfuudka ku yaalla iyo wax alla waxa qalinku qoray. Muxuu Ilaahay u reebayba marka if iyo aakhireba markuu nebiga siiyey lawxulmaxfuudka wax alla waxa ku yaalla uu yidhi waa culuumteeda ka mid tahay iyo wax alla wuxuu qalin qoray, dee lam yatruk lilaahi shay-an, waxbaba Ilaahay ugama tegin. Marka waxaad garanaysaa dee shirki halkii ugu sarraysay ayuu uu ka gaadhay abyaadaas iyo macaanida ku jirtaa. Ilaahayna waxa uu leeyahay wa ina lanaa lalaakhirata waaluulaa, if iyo aakhiraba annakaa leh. Marka Allah tabaaraka wa tacaala inuu yidhaahdo adduunyada iyo aakhiradaba waa taayadiioo annakaa leh, adiguna aad tidhaahda maya, adduunyada iyo aakhiradaba Nebi Maxamed baa ku deeqa, dee waad garan kartaa shirkiga halkaa ku jira iyo siday u kala fog yihiin kaaf iyo kala dheeri. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam addoon Ilaahay uu doorto karaamo badan ayuu ahaa, laakiin adduunyada iyo aakhiradu isaga gacanta ugumay jirin, Ilaahay bay ugu jiraan, Ilaahay baana ku deeqoo bixiya. Allah waxau ihi faandartukum naaran taladaa laa yaslaaha ila alashqa aladii kadaba watawallaa. Allah wuxuu yidhi waxaan idinka digay naar holcaysa, naartaasoo aanay gelayn ka guuldarrada badan ee shaqiga ah mooye qof kale aanu gelayn, kaasoo beeniyey oo dhabarka u jeediyey xaqa. Wa sayujannabuha alatqaa, waxaa naartaa laga dheeraynayaa oon ku dhacayn ka taqiga ah. Al atqaa marka carabi ahaan afcalu tafdiilka loo macneeyo wuxuu noqon lahaa ka ugu taqwada badan dadka, ilan waa maa dalla cala almushaarakati waziyaada.
Marka waxaa laga fahmi lahaa haddii sidaa lagu daayo wasanka afcalu tafdiilnimadiisa, dee ka dadka ugu taqwada badan uunbaa ka dheeraanaya ka taqigaa, laakiinse laga taqwo badan yahay wuu ku dhacaya ayaa laga fahmi lahaa. Macnuhuna sidaa ma aha, oo ka taqiga ah iyo ka ugu taqwada badan dee labaduba waxa weeyaan jannadana way mudanayaan, naartana Ilaahay waa ka dheeraynaya. Markaa si aan macnaha faasidkaa looga fahmin ayaa Jalaaludiin Almaxalli wuxuu odhanayaa alatqaa waa bimacna taqi. Macnuhuna markaa waxa weeyi wasayujannabuhaa, waxaa laga dheeraynayaa naarta oo laga fogaynayaa oon u dhowaanayn al atqaa ay taqiy, qofka alla ka baqaya. Markaa taqwadiisu darajo ay gaadhaba qofka taqiga ah waa laga dheeraynayaa. Waxaa lagu sifeeyey aladii yu'tii maalahu yatazakaa wamaa liaxadin cindahu min nicmatin tujza, ka xoolihiisa bixinaya isagoo isku daahirinaya iyadoo cidina aanay abaal ku lahayne hor Ilaahay u huraya hanti Ilaahay wuxuu siiyey. Ilaan ruuxa haddii marka hore abaal loo galo abaalkaa u gudayo waa jawaaboon, laakiin ninkani waxa weeyi waa wamaa liaxadin cindahu min nicmatin tujza ila ibtigaaa wajhi rabbihi alaclaa. Qofaan wax abaala ku lahayn wax horena aan u gelin ayuu hor Ilaahay u bixinaya oo u siinaya. Waxaa lagu gebagabeeyey walasawfa yardaa, wakhti dambe ayuu raalli noqon doonaa oo Ilaahay abaalmarinta iyo wanaagga uu siiyo ayaa uu ku raalli noqon doonaa. Allah waxau idhi walleyli, habeenkii ayaan ku dhaaranayaa, idaa yakshaa, goorta uu dadka ku daboolo mugdigiisa iyo madowgiisa. Wannahaari, maalintii ayaan ku dhaaranayaa, idaa tajallaa, marka uu faydmo ee iftiinkiisa iyo nuurkiisa u muuqdo. Wamaa ay ladii, kii baan ku dhaaranayaa, khalaqa abuuray addakara labka iyo wal unhaa dhadiga. Ama wamaa khalaqa wa khalqi dakari, labka abuuristiisaan ku dhaaranayaa iyo wal unhaa dhadiga abuuristiise. Inna sacyakum, camalkiinu, la shataa, waa mid kala tagsan oo kala duwan oo ay la mukhtalifun, mid kala soocan weeyi. Fa amaa man ruuxa actaa bixiya wixii xaq ku waajibay ee aan ku bakhaylin, oo wataqaa alla ka baqa, oo wasadaqa rumeeya bilxusnaatii wanaagga badnayd oo jannada ama kelimatu tawxiid, fasanuyasiruhu waxaanu u fududayn doonaa lilyusraatii fudaydka badnayd oo jannada ama camalkeeda. Wa amaa man ruux miyaa kaasoo bakhila gacan adayga oo xaqii ku waajibay bixin waaya, oo wastakhnaa iskaaftoonsiiya, oo wakadaba beeniya bilxusnaatii wanaagga badnaydna, fasanuyasiruhu waxaanu u fudaydin doonaa kaana lilcusraati culayska badnayd oo naarta ama camalkeeda ah. Wamaa yugnii, waxba ka tari maayo ama muxuu ka tarayaa, canhu isaga xaggiisa maalu, xoolihiisii maxay u tarayaan waxba, idaa taraddaa, markuu naarta ku hoobta ee uu ku shalwado. Inna calaynaa, korkayaga waxaa ahaaday lalhudaa hanuunkii, dadka inaannu xaqiyo baadilka u kala bayaaminno, waa alhidaaya alcaama. Wa inna lanaa, annaga waxaa noo sugnaaday laalaakhirata, ta dambe oo aakhira ah, iyo waluulaa, tan hore oo adduunyada ah, labadaba annakaa iska leh. Faandartukum waxaan idinka digay naaran naar, naartaasoo taladaa huraysa, naartaasoo laa yaslaaha aan u gelayn ila alashqaa, ka guuldarrada badan mooyaane, alladii kaasoo kadaba beeniyey oo watawallaa jeedsaday. Wasayujannabuhaa, naartaa waxaa laga dheeraynayaa oon u dhowaanayn al atqaa, kii alla ka baqaayey, alladii kaasoo yu'tii bixinaya maalahu xoolihiisa bixinaya, yatasakaa xaal uu isku tahirayo. Wamaa liaxadin, wal xaalna bixinaya, maa liaxadin ruuxna aanu ugu sugnaanin cindahu agtiisa min nicma, wax nicmo iyo abaal loo galay oo tujzaa loo gudayo, ila ibtiqaa'a wajhi rabbihi alaclaa. Laakin facala dalik, ha yeeshee sidaa wuxuu u sameeyey ibtiqaa'a wajhi rabbih, rabbigii wejigiisa doonisu doonaya darteed, rabbigiisii alaclaa ee sarraynta badnaa. Walasawfa yardaa, waanu raalli noqon doonaa wakhti dambe. Suuratu duxaa waa makiya, aayaadkeeduna waa 11 aayadood. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waalduxaa walleyli idaa sajaa. Allah waxau idhi waduxaa, barqinkii baan ku dhaaranayaa, waa xilliga barqada Ee iftiinku ugu badan yahay. Walleyli habeenkii ayaan ku dhaaranayaa, idaa sajaa, goorta uu dadka ku dado mugdigiisa ama uu madoobaado. Wa idaa ghataa bidalaamihi almacmuura, arlada markuu ku dado madowgiisa. Kaasaan ku dhaaranayaaye hee, waa jawaabtii dhaarta. Maa waddacaka, kaamuu tegin nebi Muxamedow, rabbuka Rabbigaa kaama tegin, wamaa qalaa kumana nicin, walalaakhiratu aakhirina khayrun iyadaa kuu khayr badan laka adiga nebi Muxamedow min aluulaa tan hore ee adduunyada kaaga khayr badan. Walasawfa yuctiika, wakhti dambe ayaa uu ku siin doonaa rabbuka Rabbigaa uu ku siin doonaa waxaad raalli ku noqoto oo fatardaa dabeed aad raalli noqon doontaa. Alam yajidka miyaanu ku helin Rabbigaa yatiiman adoo agoon ah oo fa aawaa dabeed maanu ku soo dumin oo ku soo dhoweyn oo gacan Aamina aanu ku gelin oo ku korisay. Wawajadaka waa uu ku helay Rabbigaa daallan adoon hanuunkiiyo shariicada haysan. Yacnii nebigu marnaba ma hallaabin. Maa dalla saaxibukum wamaa hawaa, marna dalaal iyo baadi kuma dhicin, laa qabla anubuwa walaa bacda anubuwa, nebinimada ka hor iyo kadib toona. Laakiin macnaha dalaalka waxaan la garanaynay bimacna aljahli waa lagu idlaaqaa, khata'a waa lagu idlaaqaa, iyo waxa la seego, khaflada waa lagu idlaaqaa. Maanta waxaa looga jeedaa daallan hidaayad iyo shareeco aanad hore u haysan miyaan Ilaahay ku siin. Oo daallanta waxaa loo jeedaa intii aanad hanuunka helin shariicada iyo waxyiga. Fahadaana markii waxyiga lagu soo dejiyey, oo dalaalada waxaa laga cabbiray yacni shariicada ka hor intii aan loo waxyoon. Hidaayadana waxaa laga cabbiray shariicada markii loo waxyooday. Macnuhu markaa waxa weeyaan wawajadaka waxa uu ku helay Rabbigaa daallan adigoon hanuunka shareecada iyo waxyiga hayn, hanuunkan shareecada iyo waxyiga adoon hayn ayaa Alla ku helay oo dabeed fahadaa wuu ku hanuuniyey, macnaha shariicadii iyo waxyigii ayuu kugu soo dejiyey. Wawajadaka waxa uu ku helay Rabbigaa caa'ilan adigoo caydhoon waxba haysan oo fa aghnaa hodan buu kaa yeelay. Fa ama alyatiima haddaba agoonkii miyaa, falaa taqhar ha qasbin oo waxaanu karayn ha ku kallifin. Wa ama asaa'ila kii baryootamayey miyaa, miskiinkii wax baryayey ee dadka wax weydiisanayey, falaa tanhar ha hiifin oo hadal xun iyo canaan ha ku dhibin. Wa amaa binicmati rabbik Rabbigaa nicmadiisa miyaa, faxaddid ka sheekee oo muuji oo ha qarin. Haadihi suura Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu ku tilmaamay, waxay suuraddani horta u soo degtay waa litahbiiti fu'aadi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, si nebiga qalbiga loogu sugo loogu dejiyo oo niyadda loogu dhiso loogu dejiyo. Waayo rasuulka sala allahu calayhi wasalam intuu waxyigu ka yar kala go'ay ayaa gaaladii iyo mushrikiintii waxay yidhaahdeen kii Muxamed rabbigii waa nacay oo wakaa iskaga tegey, wixii uu sheegsheegi jiray uma yimaado hadda. Marka hadalkaasina nebiga waa yar dhibay oo waa dhibsaday. Tii baa Ilaahay yacni qalbigiisa iyo niyaddiisaba ka dejinayaa oo uu leeyahay Rabbigaa kaamana tegin kumana nicin ee waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala garab iyo gaashaanba uu kuu yahay. Alla markaa waxa uu yidhi maa waddacaka rabbuka wamaa qalaa, Rabbigaa kaama tegin kumana nicin. Waxaa loo tilmaamay aakhiro inay adduunyada uga roon tahay oo walal aakhiratu khayrun laka min aluulaa, aakhiro ayaa adduunyada kaaga khayr badan oo dee sidaa darteed baa nebiga sala allahu calayhi wasalam isaguna wuxuu doortay, Ilaahayna u doortay waxa Ilaahay agtiisa u yaalla ee khayr iyo karaamo ah. Sidaa darteed ayaanu adduunyada wax fara badan iyo raaxadeeda iyo nicmadeeda iskuma daalin jirin, dan iyo muraadna kama geli jirin, Ilaahayna kumaba imtixaamin. Waayo addoommada Ilaahay uu jeclaaday wuxuu u doortay wax adduunyada uga khayr badan. Markaa sidaa darteed baa nebigu adduunyada wuu ku gaajooday, yacni rafaad iyo tacab uu ku soo maray, laakiin raaxada iyo karaamada Ilaahay agtiisa u taalla ayaa waxaasoo dhan dee uu ku ilaabayaa. Waayo addoommada mu'miniintu dee dhibaato adduunyada waa ku maraan. Ilaahay waxa uu ku yidhi walasawfa yuctiika rabbuka fatardaa. Lama odhan waxaasuu ku siinayaa, mafcuulkii waa la xadfay. Walasawfa yuctiika rabbuka, Rabbigaa wuxuu ku siin doonaa waxaa lama odhan, laakiin mafcuulkii waa la xadfay. Waxay culimmadu yidhahdeen waxaa loo xadfay Liyufiida alcumuum, si uu caam u noqdo oo wax kastood raalli ku noqotaa lagu siin. Ilan haddii iminka shay gaara la cayimi lahaa waxaasaa lagu siin, wuxuu noqon lahaa dee wax kooban oo gaar ah. Laakiin waxaa loo xadfay mafcuulka si loo caam yeelo wax kasta oo uu raalli ku noqonayo waa caam. Markaa wax kastoo ku raalli geliye Ilaahay wuu ku siin oo fatardaa, dabeed raalli baad ku noqon, oo Rabbigaa wuxuu ku siiyey raalli baad ku noqon. Dabeed Ilaahay waxa uu tiriyey nicamka kala duwan ee uu ku galladaystay addoonkiisii Nebi Moxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah alam yajidka yatiiman fa aawa. Ilaahay waxa uu yidhi Rabbigaa miyaanu ku helin adoo agoon ah? Oo dee waxa weeyaan aabbihiina mabuu arag, hooyadiina isagoo yarbaabay ka dhimatay. Yacni markaa agoonnimadaa intuu Ilaahay kugu helay miyaanu ku soo dhoweyn oo dad ku barbaariya oo ku soo koriya oo aamin ah oo ku laxa jecleeya oo ku karaameeya miyaan gacanta laguu gelin? Dee meye, waa laguu geliyey. Wawajadaka daallan fahadaa, miyaanu Rabbigaa ku helin adoon hanuunka shareecada ama waxyiga hayn, dabeed anu ku siin? Ilaan 40 markuu gaadhaa loo waxyooday, intii hore hanuun iyo shariico muu hayn. Marka miyaanu Rabbigaa ku helin adigoo aan hanuunkii shariicadii iyo waxyiga aan gacanta ku haynoo dabeed gacanta miyaanu kuu gelin oo nebinimo aanu kuugu nicmayn? Dee meye, waa kuugu nicmeeyey. Wawajadaka caa'ilan fa aghnaa, adoon waxba haysanoo faqiira miyaanu ku helin oo hani aanu kaa yeelin? Hamoodin fa aghnaa in faraqyada adduun looga buuxiyey, waayo waynu ognahay nebiga adduun faraqyada looga buuxiyo hareerihiisa socday dee inaanu jirin, baradiisaba inuu baahi uga baxay axaadiida nebigu waa ku ansaxday. Laakiin alghinaa ghina nafs, hodantinimada rasmigii waa qanaacada qalbiga. Oo xadiidku waxa waa laysa alghinaa can kasrati alcarad walaakina alghinaa ghina nafs. Hodantinimadu xoolo fara badan ma aha, waa qanaacada iyo kaaftoonka nafta. Markaa Rabbigaa miyaanu ku siin qanaaco aad ku qanacdo wax alla wixii Alla ku soo geliye uu ku siiyo? Hodantinimada rasmigiina waa taa, qofku wuxuu haysta inuu ku qanco ayaa haninimo ah. Oo shaacirku waa kii lahaa idaa maa kunta daa qalbin qanuucin fa anta wamaaliku dunyaa sawaa. Haddii qalbi qanaaco leh aad leedaho waxaad hesho maalin walba aad ku qancayso, adiga iyo ka adduunyo oo dhan helay isku mid baa tihinoo ma kala duwanidin. Marka haninimada la sheegaya waa qanaacada qalbiga, waa kayd iyo kanzi aan dhammaanayn qanaacadu. Dabeed Ilaahay waxa uu ku tawjiihiyey nebigiisa Moxamed sala allahu calayhi wasalam sida loola dhaqmayo agoonta iyo masaakiinta. Oo fa ama alyatiima falaa taqhar wa ama asaa'ila falaa tanhar. Agoonka ha khasbin oo ha dhibin. Oo agoonkii waa in loo naxariisto, madaxa loo salaaxo, waxa weeyaan naxariis iyo raxmad la tuso. Ka wax baryayana ha hiifin oo hadal xun ha ku odhan. Isagana haddaad wax u heshana sii, haddaad u weydana dee alkalimatu tayibatu sadaqa, ugu yaraan hadal hagaagsan kula hadal. Laakiin ha isugu darin wax la'aan iyo cunfi iyo hiif iyo huruuf ha isugu darin. Waxaa lagu gebagabeeyey nicmada Ilaahay ku siiyo inay kaa muuqato oo daahiriso oo aanad qarin ayaa loo baahan yihi. Oo Alla waxau ihi wa amaa binicmati rabbika faxadith. Nebi Muxamedow, Rabbigaa nicmada uu kuugu galladaystee nebinimaduba ay ugu horrayso ka sheekee oo hadal qaad oo muuji. Markaa nebigu sala allahu calayhi wasalam waa kii lahaa ina Allaha yuxibu an yaraa athara nicmatii calaa cabdih. Xadiidka saxiixuljaamica ku sugan min xadiidi Cabdillahi bni Camar, nebigu waxa uu yihi Ilaahay waxa uu jecel yahay addoonkiisa nicmada uu siiyey inuu ku arko oo nicmada raadkeedu korkiisa ay ka muuqato. Iyadoo Ilaahay kuu nicmeeyey, haddaad adigoo aradan oo cagaagan oo basaasaysan oo boodh badan aad tidhaa waxba ma haysto, dee waa kufraanu nicam, waa dafiraad aad nicmadii Rabbi dafira soo diidayso. Marka nicmada Alla ku siiyo ha qarin ee qeex oo muuji oo mahadnaqeedana ha lagaa helo. Allah waxau ihi waduxaa, barqinkii ayaan ku dhaaranayaa, iyo waleyli, habeenkii, idaa sajaa, marka uu madoobaado ee dadka uu ku dado mugdigiise. Maa wadacaka, kaama tegin, rabbuka, Rabbigaa, Nebi Muxamedow, wamaa qalaa, kumana nicin. Walalaakhiratu, aakhiro ayaa khayrun kaaga khayr badan laka adiga min aluulaa, tan hore adduunyada. Walasawfa yuctiika, wakhti dambe ayaa uu ku siin doonaa rabbuka, Rabbigaa, wax ku raalligeliye oo fatardaa, dabeed aad raalli noqon doontaa. Alam yajidka, miyaanu ku helin Rabbigaa, yatiiman, adigoo agoonahoo, fa aawaa, miyaanu ku soo dumin Oo aanu ku soo dhoweyn oo dad yacni ahlu karam ah oo ku koriyo oo ku karaameeyo miyaanu gacanta kaaga gelin. Wawajadaka allaha waa ku helay daallan, adigoo hanuunkii shariicada aan hayn oo fahadaa, dabeed waa ku hanuuniyo, dee shariicadii iyo waxyigiibuu gacanta kuu soo geliyo uu kugu soo dejiyey. Wawajadaka waxa uu ku helay Rabbigaa caa'ilan, adigoo caydhon waxba haysan oo fa aghnaa, waa ku kaaftoonsiiyo, hani buu kaa dhigay oo qanaacana waa ku siiyey, kolba wuxuu Alla ku siiyey aad ku qanacdo. Fa ama alyatiima, agoonkii miyaa, falaa taqhar, ha khasbin. Wa ama asaa'ila, kii baryootamayey wax weydiisanayey miyaa, falaa tanhar, isagana ha hiifin. Wa amaa binicmati rabbik, Rabbigaa nicmadiisana faxaddis, ka sheekee oo ha qarinin. Wallahu aclam.